Ciidamada booliiska oo howlgal ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoostaga ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba gaari oo qaada sida kuwa oo meelo kala duwan ka keenay, iyadoona lagu xiray saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyna lagu gubay bartamaha saldhigga booliiska, ganacsatadana looga digay in qaadka ay soo geliyaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ee Dhamme Burhaan Axmed Rooble ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaadkan laga soo qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale howlgalka ciidamadu ay ku soo qabteen. Waxa uuna sheegay in ay dhaqan gelinayaan amarkii lagu joojiyey guud ahaanba qaadka in uu soo galo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laga hortegayo faafitaanka cudurka saameynta xoogan ku yeeshay dunida ee coronaviruska.
Saaka waxay ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug ay ka shaqeeyeen deegaan walba si guud, si gaara deegaanka caasimadda la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inay soo qabanayaan qaadkii la mamnuucay ee loo asteeyey maanta, laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu eed 4ta in la joojiyey, ciddii lagu arkana lagu qaba doono, asagana la tusi doono in la gubo, oo wixii dowladda ay mamnuucday ama ay Galmudug mamnuucday madaxdeeda ugu sarraysa aysan dhici doonin wixii la sheegay in haddana laga jiifto. Waxaan rabnaa maanta inaan marka caddayno shaqada aan kor taagannahay oo aan ugu yeerna meediyaha, oo ah inaan gubayna qaadkii ay mamnuucday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala duwan ee hadday yihiin amni iyo maamul, inay dhaqan gashay ee ka dhaqan gashay caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, taliya Burhaan ayaa waxa uu sheegay in ay dhaqan galeen amaradii lagu joojiyey qaadka, waxa uuna uga digay mar labaad ganacsatada in ay soo geliyaan qaadka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, si lamid ah tan maanta lagu sameeyana loo gubi doono qaadka lasoo qabto.
Insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa inta ay muuqato ama ay samaynayaan dad ka mida bulshada reer Galmudug inay keenaan qaadkii deegaanka. Annagana waxaan sii wadi doonaa inaan ayagana ku ciqaabno, tusnana inaan wixii naloo igmaday ama nala faray oo ahayd in la joojiyo inaan fulino haddii Alla yidhaahdo. Digniin waxaan rabaa inaan ka digo ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer caasimadda. Hanti haddaad iska gelidaan qaad, waad u jeediin meeshaasaa u dambayd, waa lagu gubayaa. Hantidiinna ka daaya qaadka. Waxaa badan meelo kaloo aad ku macnaydaan ama aad ku maaraysataan. Ilaahay ka baqa, hantidiinna ilaashada. Haddaad diiddaanne sidaan iyo si lamida suga haddii Alla yidhaahdo.
Deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa laga mamnuucay in qaadka laga isticmaalo, sidoo kalena laga ganacsado, iyadoona qaad kan lamida lagu gubay maanta degmada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud. Hay-adaha amniguna ay u xil saareen ciidamada booliiska ah in gacanta lagu soo dhigo cid waliba oo lagu arko iyadoo qaad soo gelinaysa deegaanadan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.